Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Juun ay sii geliso 29, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta si kulul uga jawaabay ama ugu soo jawaabay eedeymo ay horey ugu jeediyeen Fahad Yaasiin iyo Brofesor Ingiriis. Dowladda Suudaan oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa xuduudka ay la leedahay waddanka Itoobiya, iyo dowladda Itoobiya oo diyaargarow xoogan sameynaysa iyo dagaalo xoogan oo socda ayaan eegi doonaa wararkoodii ugu dambeeyey. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Danjire Tarsan, oo loo haysto hadal ka dhan ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xaflad xil wareejin ah oo ra-iisul wasaaraha cusub iyo ra-iisul wasaarihii hore ay xilka kula kala wareegayeen. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilka si rasmi ah ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, oo xilka si rasmi ah ula wareegay, islamarkaana ballanqaadyo waaweyn u sameeyey ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shaqaalaha uu ugu tegi doono xafiiska. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse uu sheegay in uu la shaqeyn doono madaxda iyo weliba guud ahaanba mas-uuliyiinta ra-iisul wasaarihii hore la shaqeynayay ama aadka ugu dhowaa, isagoo sheegay inaanay ka cabsanin oo shaqadooda ay horey usii wataan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in uu xoogga saari doono dhinacyada amniga iyo abaaraha. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in guud ahaanba amnigu uu yahay lambarka koowaad ama guud ahaanba qodobka koowaad ee dowladdiisu ay ahmiyadda koowaad siin doonto, islamarkaana ay si ballaadhan uga shaqeyn doonaan. Waxa uu mahad celiyey ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Roble oo isagana hadalka qaatay markiisa ayaa guud ahaanba waxa uu ka hadlay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub iyo weliba eedeymo waaweyn oo horey loogu jeediyey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa eedeymahaasi waxa uu jeediyey agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo weliba Brofesor Ingiriis, oo labadooduba ku tilmaamay inuu dembiilo qaran yahay, islamarkaana loo baahan yahay in dacwadahaasi guud ahaanba loo qabsado ra-iisul wasaare Roble. Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin waxa uu ku eedeeyey in Roble uu ka qayb qaatay dilka gabadha muddada dheer la la-yahay ee Ikraan Tahliil, islamarkaana uu guud ahaanba ahaa maskaxdii ama qorshihii ugu weynaa ee ka dambeeyey gabadhaasi dilkeeda. Fahad Yaasiin oo loo haystay inuu gabadhaasi dilay, islamarkaana guud ahaanba hay-addaasi nabad sugidda oo isagu uu madaxda ka ahaa ay gacantooda ku maqan tahay Ikraan Tahliil, ayaa waxa uu dusha ka saaray ra-iisul wasaare Roble iyo weliba agaasimaha haatan ee cusub ee hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Guud ahaan markii la isku soo wada duubo, eedahaasi waaweyn ayaa loo jeediyey ra-iisul wasaare Roble. Waxaa dhinaca kale Brofesor Ingiriis oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada dalka uu eed culus u jeediyey ra-iisul wasaare Roble, oo uu sheegay in guud ahaanba uu ka qayb qaatay afduub loogu geystay mid ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, oo halkaasi ay ku afduubteen koox ilaa iyo hadda aan la garanaynin haybtooda, balse uu sheegay guud ahaanba Brofesor Ingiriis inuu soo diray ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble oo eedahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu si dadban ugu jawaabay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo weliba Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo dhaleeceyntaasi horey ugu jeediyey. Roble ayaa dhaqan xumo ku sheegay waxay ku hadleen dad aqoon-yahano sheeganaya, sida uu yidhi, oo ku xadgudbaya sharafta dad qaranka usoo shaqeeyey, been iyo huuhaa aysan waxba ka jirin ah dusha ka saaraya. Waxa uu ra-iisul wasaare Roble ku tilmaamay in guud ahaanba nimankaasi waxa ay sheegayaan ay yihiin huuhaa iyo been aan waxba ka jirin, islamarkaana loo baahan yahay in iyaga wax laga weydiiyo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa marxalad adag ugu soo shaqeeyey qaranka, islamarkaana shaqooyin aada u ad adag oo markii hore la islahaa kama bixi karayo kasoo baxay, islamarkaana waddanka soo gaadhsiiyey in dowlad rasmi ah oo maanta xil wareejinteedii ugu dambeysay uu sameeyey uu soo gaadhsiiyey. Haatan aan eegno wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya xuduudka wadamada Itoobiya iyo Suudaan oo dagaal xoog badan halkaasi uu ku dhex maraya labada ciidan ee labadaasi wadan. Dowladda Suudaan ayaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tiro badnaa ay maanta kusoo daabuleysay xuduudka waddanka Itoobiya ay la leedahay. Dhanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay wasiirka difaaca ee dalkaasi in ay iyaguna dhankooda diyaargarow xoogan ay sameeyeen, islamarkaana ayna taaka ka mid a dalka Itoobiya ayna uga tanaasuli doonin dhulka dalkaasi ciidamada dalka Suudaan. Waa siduu hadalka u dhigay taliyaha ugu sarreeya ama wasiirka difaaca ee dalkaasi Itoobiya.
Dagaalka ayaa weli sii socda, waxaanay u muuqataa in xaaladdu marmar kasii dambeysa ay kasii darayso, iyadoo labadaasi wadan la isku jebinayo sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Xogaha ugu dambeeya ee halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in dagaalka ay ku lug leeyihiin waddanka Masar, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaanba ay Itoobiya qalalaase xoog badan sii geliyaan, islamarkaana ciidamada dalka Itoobiya halkaasi jab weyn loogu geysto. Dowladda Masar ayaa taageero aanay la gabanin u muujinaysa ciidamada dalka Suudaan. Dagaalkuna waxa uu muuqdaa mid guud ahaanba sii xoogeysanaya, iyadoo lasoo sheegaya in maanta ciidamada dalka Suudaan ay u suurta gashay inay goobo dheeraad ah kala wareegaan ciidamada dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya ee difaaca qaranka ayaa waxa ay sheegeen guud ahaanba inay heegan buuxa geliyeen ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Itoobiya, guud ahaana ay si dhaqsaha uga saari doonaan ciidamada dalkaasi Suudaan ee qabsaday dhulka dalkaasi Itoobiya. Gaashaanla sare Getnet Aadan ayaa oo ah agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidanka difaaca ayaa u sheegay warbaahinta in uu guud ahaanba ay ciidamada dalka Itoobiya heegankoodu uu yahay mid aada u sarreeya, islamarkaana ay muddo kooban gudaheed kaga saari doonaan ciidamada dalkaasi Suudaan ee xadgudubka weyn kusoo sameeyey dhulka dalka Itoobiya. Waa siduu hadalka u dhigay gaashaanla sare Getnet Aadan. Dagaalka dowladaha Itoobiya iyo Suudaan ayaa muddo dheer waxa ay guud ahaanba ka cabsi qabeen Midowda Afrika inuu halkaasi ku dhex mari karayo, islamarkaana waxaa labada dhinacba la farayay inay isxakameeyaan, balse haatan waxay u muuqataa inuu si rasmi ah u bilowday dagaalkaasi xoogga badan ee Suudaan iyo Itoobiya oo dhinacyo kala duwan ay ka faa'iideysanayaan. Waddanka Masar ayaa faraha kula jira guud ahaanba dagaalkaasina sabab u ahaa inuu bilowdo oo halkaasi uu si rasmi ah uga qarxo sida wararka lagu helayo. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa la sheegay inay dalka Masar kala hadleen inay taageero u muujiyaan Suudaan, balse dowladda Suudaan ayaa guud ahaanba ku gacansaydhay arrintaasi, iyadoo wasiirkii waraabka iyo biyaha ee dalka Koonfurta Suudaan uu ku dhintay dalkaasi Masar, iyadoo dhimashadiisana su-aalo fara badan la iska weydiinayay. Xogaha ugu dambeeyana ay sheegayeen in uu ku dhintay gacanta dowladda Masar. Haatan aan eegno magaalada Nairobi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Nuur Tarsan, oo ka hadlayay xaflad lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Barre, ayaa khudbad uu ka jeediyey ka sheegay hadallo xasaasi ah. Hadalka uu jeediyey Danjire Tarsan ayaa u dhignaa sidan: Soomaalida ku nool dhulka Xabashida Itoobiya ee Jigjiga, Wardheer iyo Dhagax Buur xaq uma lahan inay qaataan baasaboorka Soomaaliga, ayuu yidhi Danjire Tarsan. Waxaana la weydiiyey inuu raaligelin ka bixiyey arrintaasi uu sameeyey, balse waa uu diiday Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan inuu raaligelin ka bixiyo hadalladaasi. Dhulka Soomaali Galbeed ma aha dhul Xabashi, waa dhul Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed, balse nidaamka Itoobiya uu meesha ka shaqeeyo. Guud ahaana Tarsan waxaa isaga khaldamay inuu dhaho dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, balse dadka halkaasi ku dhaqan waa muwaadiniin dalkaasi Itoobiya ka tirsan oo guud ahaanba waddankooda ayay wax la qaybsanayaan, balse dhulka ayuu ku tilmaamay inuu yahay dhul ay Xabashi leedahay. Arrintaasi ay dad fara badan ka xanaaqeen, balse dadka qaar kama aysan xanaaqin guud ahaanba inuu dhaho dhulkaasi Soomaaliyeed dadkaasi degan waa dad Itoobiya wax la qaybsanaya. Arrintaasi ayaa in badan la isweydiinayay, balse Tarsan waa uu diiday inuu raaligelin buuxda uu ka siiyo dadkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.